Waa kuma wiilka dhalinyarada ah ee isku dayay inuu toogto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump? Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa toddobaadkan bilowgiisii waxa uu ka badbaaday isku day dil, isagoo ku sugan goob fagaaro ah oo uu kula hadlayay taageerayaashiisa xisbiga si ay ugu codeeyaan doorashada soo socota ee ka dhici doonta sanadkan gudihiisa dalka Maraykanka. Thomas oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa laamaha amnigu waxa ay sheegeen inuu ahaa ruuxii doonaya inuu dilo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayadoo rasaastii uu wiilkaasi riday madaxweynaha ay dhegta dhaawac ka soo gaarsiisay. Maxaan ka naqaanaa wiilkan dhalinyarada ah ee isku dayay inuu toogto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka? Wiilkan waxaa lagu magacaabaa magaciisa Thomas. Waxa uu ku jiraa da'da 20-ka sano. Iskoolkii waxa uu dhameeyey sanadku markuu ahaa 2022-dii. Isla sanadkaas waxa uu bilaabay college uu ka diyaarinayay cilmiga engineerinka. Waxa uu dhameeyey sanadkan aan ku guda jirno ee 2024-ta. Waxa uu ka shaqeeyaa goob lagu xanaaneeyo dadka dhaqan celinta loo sameynayo. Wiilkan dhalinyarada waxa uu nal noolaa faamilkiisa, hooyadiis, aabihiis iyo carruurtii la dhalatay asaga. Ma uuna qabin wax dhibaato dhaqaale ah. Waxa uu ku koray nolol heer sare ah. Faamilkiisu waxay ku jireen nolol heerkeedu sarreeyo, halka uu ku noolaa xaafadaha maalqabeennada ay degan yihiin. Wiilkan waxyaabaha uu aadka u jeclaa waxaa ka mid ah gameka iyo sidoo kale computer programmingka oo uu waqti badan gelin jiray. Waxa uu jeclaa inuu barto, in badanna uu waqtigiisa geliyey waxyaabaha loo yaqaano shiishka. Sidoo kale iskoolka waxa uu ku aadi jiray dharka militariga ah, mana uusan ahayn ciidan. Taas ayaa waxay hadalhayn badan ka dhalisay falkii uu geystay wiilkan. Markii la baaray wiilkan dhalinyarada caafimaadkiisa, ma aysan jirin wax dhibaato caafimaad uu qabay. Dhanka kale, markii la baaro siyaasadda iyo waxyaabaha uu aadka uga jeclaay, waxa uu taageersanaa xisbiga uu hoggaanka u yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo uuna isku dayay inuu toogasho ku dilo. Waxa uu bixin jiray bil walba lacag $15 ah uu ku taageeri jiray si xisbigaas uu usoo baxo. Ciidamada sirdoonka Maraykanka oo qaar ka mid ay goobta ku sugnaayeen ayaa toogasho ku dilay Thomas oo ahaa shaqsigii rabay inuu dilo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Rasaastii uu furay waxaa ku dhintay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii goobta ku sugnaa. Ciidanka sirdoonka ayaa si xun Thomas goobta uu ku sugnaa ugu toogtay, asagoo ilaa hadda aan la garanayn sababtii uu ku doonayay inuu dilo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump xilli uu ku guda jiray ololihiisa doorashada. Dambibaarayaasha ayaa rumaysan in Thomas uu ku hubaysnaa qoriga lagu magacaabo AR-15, kaasoo uu rasaas kaga furay madaxweynihii hore ee Maraykanka xilli uu ku sugnaa goob fagaaro ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.